Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaabka yaabkii yaabka maanta waxaan kaga hadlayaa maxaabiis shiciba oo ay nimanka huwantu haysteen oo ay ku bedelanayaan maxaabiis dagaal oo xukuumaddu ula ka yeeshay oo la iswadaarsanayo. Arrintaasaa oo yaabka yaabkii ah ayaan doonaya dadka inaan la wadaago. Waxaa dhacday in lix nin oo shiciba oo kala taariikha marba mid ay afduubeen qolada huwantu. Saddex nin baa horreeyey oo Muuse Ismaaciila oo shiciba oo iyagoon dagaal ku jirin la afduubtay oo maxaabiista lagu darsaday. Waan ka hadlay berigaa. Waxaa ka dambeeyey saddex iyaguna Cimraan ah. Qofkii ugu horreeyey maalintii la qabtay sheegay anigu hayana ay ka qayliyeen inay shicibkaas la qabsaday ka hadlay iyaga gaarigoodiiba. Iyagana maxaabiistii dagaalkaa lagu darsaday oo huwan ku darsatay. Balogowo nimankaa shicibka afduubaya habeen iyo maalin Burco waxa uga baxa safarada oo gaadiidkoodaa yimaada oo safarkoodaa yimaada. Hargeysana waa la buuxaye meel walba haddii shicib la afduubayo. Waa arrin indha adayga oo dee laga arkay dadkan iyo dowladdan. Waxaanad mooddaa odayaasha iyo dowladda kuwa inoo sheeganaya inay kuwaa inay de isku huwan ahaayeen oo ayaga ay mar walba qareen u yihiin. Waana caddaynaya. Wax badan baynu ka hadallo inaan ku celceliye ma rabo, laakiin arrintan ka bixi maayo qodobka mawduucu arrintan u noqonaya. Nimankaa labada goor la kala xidhay ee shicibka lagu darsaday maxaabiista ee iyagu ay qabsadeen, cidina uma hadal, cidina kama hadal, tallaabana cidi kama qaadin. Annaga iyagaa shacabka ka qalqalinayna mooyaane. Markii qolada Cimraan saddex ay soo afduubeen, saddexdoodii ay ugu aarayaan cerka iyo dhulkaas qabsado, dadkoodii baa dee daba socda. Huwantoodii odayaashoodii garadsoofa iyo baa la soo hadlaya qoladan odayaashii Habar Jeclo. May ka fadhiisan. Saddexdii nin ay nimankan Cimraan afduubeen reer Buuhoodle ahaayeen. Way isu furan yihiin telefoonadoodii oo mar quraata telefoonka lagama dhigin nimankan. Nimadoodii waa la daba socdaa, dee rag baa raggay ka dhashay baa daba socda kuwana, laakiin dee cid ma leh, dowladna ma leh. Arrintii wax la wadaba waxay gashay in la yidhaahdo saddexdan iyo saddexdii kale maxayday Muuse Ismaaciile ayaanu soo daynaynaa in dagaalka lagu qabanay. Qaar kuwii dagaalka lagu qabtay noo soo daaya annagana. Halkaasay gaadh. Nimankaa maxaabiista ee Cimraan ay haysteen ama ay afduubeen culays baa la saaray. Mar baaba jirta xitaa ay isku farasaari gaadheen reer Daahir iyo Cimraan oo annagay marti magan noo ahaayeen qoladana ku dacwoonaysa, laakiin arrintaan ka hadlaya taa maaho, ma gelayo. Way dhammaatay taasi oo Ilaahay waa kala badbaadiya iyaga, laakiin xukuumadda culays bay saartay. Ciidan bay xitaa dulgeysa haddii ay keeni waayaan oo ergada aqbali waayaan in raggaas soo ay afduubeen soo gudbin waayaan in lagu weeraro. Awood aan la saarin gobolkaas Sanaag dee dilku ka dhacay iyo dhaawaca ee laisu hubursanayay aan la saarin balkan la saaray. Waxaad moodaysay in Maraykan saddex ninoo caddaana laga soo afduubay oo dowladdii Maraykanku daba socoto, sida nimankaa saddexda ah ee reer Buuhoodle culayska xukuumadda iyo odayaashu u saarayeen. Culays aan la saarin kuwii ayaga ka maqnaa ayaa la saaray. Mar walbana cidda loo danaynaya loo shaqaynaya waa cid kale, kuwan maaha la jooga, waa kuwa kale. Waa arrin wax lagu qaata ah inaynaan dowladdan iyo dadkan kuweyni moodin aanay ahayn ayaa caddaynaysa taas. Arrintii wax la wadaba lix nin ayaanu soo daynaynaa ayaan hore u qabsanay oo shicib ah ee lixdaa kuwa dagaalku ku jiraan noo soo daaya baa dee maxaabiist shiciba inaguma qabsanno. Waanigaa idinka sheekaynaya Burco raashinkooda iyo safarkooda ka baxo oo yimaadaanba. Maxaabiist shicibaynu qabsanaa ma jirto. Ragga la weydaarsanaya ragga ah waxaa ku jira ee dowladdeenu weydaarsanaysa caawa gurigii Garaad Kulmiye jooga Ee Jigjiga la geeyey ee laba ninoo guddida maxay leeyihiin nabadda kuwa sheegta ay kaxeeyeen, waxaa ku jira maxaabiistii dagaalka weeyaan. Waxaa ku jira ninkii Faysal Cabdi Bootaan xabadda ku dhuftay ee qiraalka ahaa ee iska soo galay dalka ee la yaqaanay ee maalintii la qabtay la socday ee la iska soo galay ayaa la socday. Raggaa maanta la dhaafsanaya, raggaa lagu wadaarsanaya waa dagaalyahano dagaal lagu wada qabtay. Wax dagaal lagu qabtay iyo wax soo galay ayagoo soo dagaalamay oo ay ku caddahay oo sawiradoodii la hayo weeyaan raggaa ragga lagu dhaafsanaya. Somaliland kama jirto shicib dhulbahanta oo lasoo afduubay oo maxaabiis laga dhigtay, kamay dhicin. De waanigaa idiin sheegaya in shicibka meel walba joogo oo aynaan dhaqankaa lahayn. Laakiin maanta raggii lagu weydaarsaday lagu beddeshay waa raggaa. Maalintii horena waa dhegaysanaysay khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro. Weligeed may dhicin khudbad noocaasi. Khudbaddii waxay ahayd lagu ammaanay Garaad Kulmiye oo aan wuxuu inoo qabtay jir Somaliland aanu dhalan. Habrashadu halkay gaadhay iyo dowlad la'aanta iyo magarasa sida laynagu beerayo. Garaad Kulmiye wax alla wuxuu inoo qabtay aanu jirin, wuxuu ayaga reerkooda u qabtay dee taimka maanta kow ka tahay mooyaane waa ayaa lagu ammaanay. Wuxuu inoo sheegay Ciro inaan rajo aanay ka qabin maxaabiistii ayuu inoo sheegay. Maalin walbana waxa la odhan jiray rajaan ku qaban dadka, been baa loo sheegayay. Maalintii labada qof ku dhinteen Burco ee mudaharaadku ka dhacay ayaa been la sheegayay oo lahaayeen arrintii waxaan ku jirnaa haddii Alla kuu roon yahay maxaabiista. Maxaabiistaana mar walboo la sii daayo cidda loo shaqaynaya waa cidda kale. Aarsada iyo kooxdiisii baynu ogeynoo raggii u dhigmeeyey Faysal Cabdi Bootan in loo hayay bay ahaayeenoo waxaa lagu sii daayay saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo xididnimo. Wax allaali iyo wax inagu aynu ka faa'iidayna ma jirtee, mas-uuliyad darraa lagu sii daayay. Kuwan maantana mas-uuliyad darraa lagu sii daayay. Waxaana jidaynaysaa arrintani maanta in ninka nin reerkiisa uu maxaabiistiisa laga xidhnayd uu soo afduuba uun loo sii deynayo. Taasina waa dhaqan kale oo meesha lagu jidaynayo oo sax ahayn. Markii dowladu hadasho la waayey iyo dadu hadla la waayey, in ninkii ninka xidhnaaba nin soo afduubo ayay noqonaysaa sida dee imika dhacday. Arrintaasina arrin fiican ma aha. Waxaa haddaba yaaba in cawash loo shaqaynayo oo dowladda iyo odayaasha kuweyn u haysanaaba aanay dadkoodan dan ka lahayn ee waxaan ku sheegaya ay dhab yihiin oo ay u shaqaynayaan dhinac kale. Yaabnaye ma yaabteen Faysal?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgesana mayaxabura mayaxashina mayaxgesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Ambagay sidayambagay